Hay-adda Iwaada ee ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo taakulaynta dadka jilicsan ayaa maanta halkan oo ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qaybisay qoysas danyara raashin dhammaystiran. Qoysaskan danyarka ee loo qaybiyey raashinka dhammayska tiran oo ahaa dalka danyarta ee ku nool magaalada Burco ayaa hay-addu ugu tala gashay inay ku afuraan bisha barakaysan ee Rabadaanta. Guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheikh Aadan Xasan Siciid, oo ugu horrayn ba halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey raashinka dhammayska tiran ee ay u qaybiyeen qoysaska danyartaa ee ku nool magaalada Burco si ay ugu afuraan inta ka hadhay bisha barakaysan ee Rabadaanta. Waxaanuu yidhi sida tan.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa goobtii aynu ku qaybinaynay raashinka, iyadooynu ku jirno bishii Rabadaan. Maanta waa maalintii 18aad weeyaan Rabadaan bartankeeda. Alxamdulilah, bilfadlillaah, hadda maanta waxaynu halkan ku qaybinaynaa ilaa 100 reer baynu u qaybinaynaa raashinkii ay ku soomi lahaayeen bisha Rabadaan inteeda ka hadhay. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum wajasaaku Allahu khayran. Waxay ka mid tahay mashruucani mashaariicdii Iwaada ay waday ee ilaa iyo bilowgii iyo Rabadaan hortood ay soo waday. Ilaa alankanna waan ku guda jirnaa oo wuu soconayaa. Maantoo qurana maaha, ilaa berri iyo maalmahan Ilaahay fadligiisa waynu wadi doonnaa. Waxa aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa, marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaadkana waxaan mahad u celinaynaa walaalihii ka soo qayb galay ee walaalahooda, ma garanaysaaayey, tabaalooyinku ay heleen iyo abaaruhu, ma garanaysaa, soo gaadhsiiyey, ma garanaysaa, mucaawimadan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo. Waxaan leenahay jasaakullaahu khayran. Walaalayaal, waxaad soo bixiseen waa taasoo way gaadhay walaalihiin. Baaqiga hadhayna way soconaysaa oo maalmahan oo dhan, ma garanaysaa, waynu wadaynaa. Ciddii kale ee ku soo biiraysa ee wax ku soo darsanaysaana ha ku soo darsato oo waynu wadaynaa bisha Rabadaan. Markaa, ma garanaysaa, ka qayb gala oo walaalihiin aad iyo aad bay baahidu ay u fara badan tahay. Ummad fara badan baa jirta oo, ma garanaysaa, meelaha qaxoontiyada iyo tuulooyinka iyo xoolihii ay ka baxeen baa jooga. Markaa si aynu meelo fara badan u gaadhsiino, ha laga qayb galo oo, ma garanaysaa, arrintan sidaasoo kale ha lagu soo dhiirado, ha laga qayb galo walaalayaal. Waxa weeyaan waa mar kale iyo Iwaada ayaynu, ma garanaysaa, mashruuceedii weeyaan socday oo biyihiina ay dhinac socdaan, ma garanaysaa, guryihii aynu dadka masaakiinta aynu u dhisaynay iyaguna way socdaan. Markaa raashinkanina waxa weeyaan qayb weyn buu ka yahay. Baahi aad u fara badan baa jirtay, ha laga soo qayb galo walaalayaal. Baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayran.
Dhinaca kale waxaa iyaguna u mahad celiyey hay-adda Iwaada dadkii danyarta ahaa ee maanta loo qaybiyey raashinka dhammayska tiran leh, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Marka xigta walaalaha iyagaa noo keenay cuntadaa noo keenay ayaanu u xamdinaqaynaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay ubadka iyo adduunka iyo meeshay ka soo keeneen Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay anana dhadhama shafalaha nooga yeelo. Ilaahay ha u barakeeyo iyagana ubadka iyo adduunka iyo halkay ka soo saareen iyo halkay ka keeneen ba Allah ha u barakeeyo. Kay u soo dhiibana Ilaahay baraka ha geliyo, isagana baraka ha siiyo. Waanu ducaynaynaa, waana siiyeen, waa noo keeneen, waa u ducaynaynaa. Waa bil Rabadaan, Ilaahay risaaqada ha u furo oo risiq waasaca ha siiyo, ubadka ha u barakeeyo, adduunyada ha u barakeeyo, meeshay ka soo saareen ha baraka ha u geliyo. Hay'adda Ilwaadee noo keentayna waa xamdinaqaynaa, waa aad iyo aad iyo aad baan ugu xamdinaqaynaa. Raashinkaa noo keenay waan u xamdinaqaynaa, aad iyo aad baan ugu xamdinaqaynaa.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Ugu horreynta Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, isagaa weyn oo waaxida. Waxaanu ku xigtaa u mahadnaqaynaa hay-adda la yidhaahdo Ilwaada oo na soo gaarsiisay raashin farfariisi ah oo uu hogaaminayo Aadan Xasan. Waanu u mahadnaqaynaa intii dadkii laga keenay ee soo dhiibay iyo dadka noo keenay iyo dadka noo qaybiyeyba waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahad iskale oy u sugnaatay. Raashinkuna waa mid dhammaystiran oo reer oo daqiiqdii oo sonkortii lehoo bariiskii leh oo shaahii leh oo saliiddii leh oo dhammaystiran oo reer. Dee sidaasaanu ayaanu igu mahadnaqaynaa ciddii allaala ciddii ka hawl qaadatay howlaha.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي سلفادور، شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.